Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka ronana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu dhagax dhigay qayb kale oo ka mid a jidka laamiga ah ee isku xulaya Ceerigaabo iyo gobolka Togdheere. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Laascaanood uu ka furay shirweynaha sanadlaha ah ee u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya. Taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa waxa ay ka bilaabeen howlgallo ku wajahan dhinaca adkaynta amniga. Qaramada Midoobay ayaa si xoog leh waxa ay u cambaaraysay weerar ay mucaaridka waddanka Ukraine ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Mariupol oo isla dalkaasi Ukraine ka tirsan. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena gudoorka roon, haatan isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu dhagax dhigay qayb kale oo ka mid a dhismaha jidka laamiga ah ee Ceergaabo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay wejigii labaad ee dhinaca wadada Ceergabo, taasoo ah qiyaas dhan 20 kilomitir. Munaasabadii dhagax dhigiddana waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo.
Mudanayaal, waxaa maanta inoo sharafa inaynu taagannahay 20kii hore ee bilownay dhammaadkoodii, aan bilaabaynana insha Allah 20kii ku xigay oo aan maanta dhagaxa dhigayno. Ilaahayna haynagu simo dhammaadka 20-kaa kalena insha Allah inaan saa inagoo faraxsan iskugu nimaadno. Macal wasiir, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu farxsanay in halka 20kii hore gebagabadiisii la marayo, 20kii cusubna la dhagax dhigay oo la bilaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 20kan iyo 20kan iyo dhammaanteedba iyadoo waddada isku xidhantay ilaa halka ilaa Ceel Afweyn isku xidhantay iyo iyadoo ilaa marka dambe ilaa laamiga isku xidhantay, insha Allahu tacaala inaynu usoo joogno. Halkan imika 20 baanu dhagax dhignay, 20na waxaan oo xagga Ceergaabo ka socda. 20kii hore halkan uu ku gebagaba yahay, 10 daamirkii baa imika lagu wadaa, 10kana insha Allah markay 10kaa soo dhameeyaan bay daamirka saarayaan. Waxa weeye 20 cusub oo hadda ciidda la dhigayana halkaa laga bilaabaya. 40 kilomitir waa Yufle, 10 kilomitir marka la dhaafo, marka 10 kilomitir la dhaafo Yufle ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa Gembi iyo wixii ka shisheeya. Marka meesha la yidhaahdo xagga shisheeyana Afmadoobana iyadana 20kii 20 cusub baanu soo dhagax dhignay. Waxa weeye dhexdana 20 cusub baanu ka bilaabaynaa. 100 kilomitir baa sidaa insha Allahu tacaala isku joogsan doona. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Waxaa sharaf weyn oo ah in insha Allahu May inta ka horraysa ilamaa iyo Gembi aan rajaynayno inaannu laami dul orodno, inta kalena ay isku xidhmi doonto si dhaqsaa insha Allahu tacaala. Waa mashruuc ballaaran, ma aha mashruuc sanad ku dhammaanaya, hase yeeshee 100kii kilomitir ugu horreeyey dee inay durba mar haddii la bilaabo waxaa waa dhammaadaane inay gebageba yihiin cid waliba way arkaysaa. Waxaan cid kasta ugu baaqaynaa oo danaynaysa waddadan ama dadka dadweynaha reer Somaliland dhammaanba in ay culays badan saaraan sidii dhaqaalaha looga qayb geli lahaa.
Reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, waddadii socotay yay ceebina kaga tegin.
Wixii reer Sanaagow waynu isogayn, Yurub baan idinku nimi, waxaa nagu tiraahdeen waxaynu isnidhi waad ogtihiin, shaki baa idinku jiray, shakigii waa baxay. Yufle waxay ka mid tahay xaafad Ceergaabaa, Ceelafweyna waa ka mid noqon doontaa muddo dhow. Yay ceebina kaga tegina, guntiga fura, miyi iyo magaalaba waddadii waa dhismaysaa ee aan hantideenna hurro. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dawladda 100%.
Waxaa kaloo wasiirka madaxtooyadu uu kormeer ku soo maray kaamka howlwadeennadu waddadu ay degan yihiin, waxaana wasiirku si weyn ugu hambaliyeeyey shaqaalaha iyo howlwadeennada waddada sida xawliga ay shaqada ku wadaan. Maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland Xasan Cali ayaa isaguna wasiirka madaxtooyada warbixin ka siiyey sida shaqadu ay u socoto.
Maalmaha soo socda haddii Ilaahay daamirka la wada saaro 18 bay xaggan ka gaadheen, wayna sii soconayaan insha Allah ilaa Yufle haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Shaqo aad u wanaagsan bay qabteen. Anu kolley shakhsi ahaan waan u hambaliyeeyey, waan u hambaliyeynayaa, waana kugu soo dhaweynayaa saacatul wasiir xeradeennii ugu weynayd ee Ceerigaabo ka dhisnayd.
Adiga iyo shaqaalahaba waan idin hambalyeynayna shaqada fiicanaa qabateen ee qaranka u qabateen ee kasoo dhalaasheen, hadday tahay halkan iyo hadday tahay Ceel Afweyn, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye qofku wuxuu leeyahay abaal iyo wanaag marka uu shaqada loo diro ka soo baxo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin shaqada qabateen. Waa waajib laydinka sugayey, waa se fuliseen oo qofka waajibkiisa ku guulaystay baa leeyahay. Thank you, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Magaalada Burcana isla wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu deeq lacag ah oo loogu talagalay dhismaha jidka Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer xidhiidhinaya uu ka guddoomay xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee Sheffield ee cariga Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka guddoomiyey guddoomiyaha guddida qaadhan ururinta wadada Ceerigaabo ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Cabdiraxmaan Gees, lacag dhan $3,795 oo ay jaaliyadda reer Somaliland ee magaaladaasi kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana guddoonsiintan sidoo kale goobjoog ahaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida Sheffield ee lacag ururinta waddada Ceerigaabo, waxaan ku wareejinayaa wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha isna waddada Ceerigaabo guddida guud lacag dhan 3,794. Halkana imika uu kaga biiray $1 kaloo 95 maraysa yaan imika ku wareejinayaa. Lacagtii hore aanu soo dirayna waxay ahayd 65,526. Intana waa laga dabageynayaa. Markaa guddoon wanaagsan, wasiirka wanigaa ku wareejiya lacagtii.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku ammaanay una mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee magaalada Sheffield dadaalka aan kala go-an lahayn ee ay ugu jiraan dhismaha wadada Ceerigaabo.
Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mujaahid Cabdiraxmaan. Ilahay subxana watacala waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey iyo adigoo kusoo dadaalayba inuu Ilahay subxana wataala abaalkeeda idinka siiyo, janno iyo xasanaad idinku bedelo. Lacagta tan Shafiil waa lacagtii shanaad ee naga soo gaadha Shafiil. Reer Shafiil way dadaaleen, dadka waxay dheer yihiin dadaalka runtii, iyadoo in badan laga dadaalay, dadka waxay dheer yihiin dadaalka aanay mar kaliya joojin lacagtoodu guddigu, yani mar kaliya yani lacagta kala goynin. Guddiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed, odayaashii iyo dadkii halsharafka ahaa ee reer Shafiil, haweenkii, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahad celinaa dadaalkiisa. Aad bay mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Insha Allah.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa isugeyn kaga qayb qaadatay wadada Ceerigaabo ilaa iyo hadda lacag gaadhaysa $69,321. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka furay shirweynaha sanadlaha ah ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya.
Shir sanadeedka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ka furay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shir sanadeedkan oo ay kasoo isduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba agaasimo waaxyada wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cismaan Xuseen Warsame, oo ka waramay qorshaha sanadkan soo socda ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba qorshayaashii ka baaqsaday sanadkii dhammaaday in shirkan uu ku saabsan yahay. Waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba gebagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka waramay qorshaha sanadka soo socda iyo weliba shirkan muhiimadda uu leeyahay gudaha magaalada Laascanood.
Shirkan waxaan doonayaa in haddii Alla ka dhiga maanta madaxdu ay ku soo saarto qorshaha iyo hadafyada aynu rabno inaynu sanadkan gaadhno. Waa short term planning waxaanu maanta isugu imanaynaa. Waa sanadkan ujeedooyinka aynu rabno iyo goolasha aynu rabno inaynu gaadhno, waa inaad halkan ka soo saartaan. Sanadkii hore wixii naga qabiyoobayna waa inaad miiska soo saartaan si loo qabyo tiro. Sanadkanna waxaynu qabanayno aada u qorshaysaan, isla mar ahaantaana aynu markaa ku dadaallo inaynu fulino. Waxaan halkan mahad uga celinayaa isduwaha gobolka Sool, Doctor Sugulle, oo intii uu joogay gobolka isbeddel weyn ka sameeyey.
Intaa kabacdina wuxuu wasiirku kormeer ballaadhan kusoo sameeyey guud ahaanba beeshinada cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba kormeerka sida u shaqeeyo cusbitaalka, isagoo indhaindhayn rasmiya kusoo sameeyey guud ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo weliba cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Intaa kadibna wuxuu shir la qaatay guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool oo halkaasi uga xog warramay waxyaalihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday.
Ka hadasheen runtii aniga markii wasaaradda laga dhiibay, dhakhtarkana wuu xidhnaa. Wasiirkii xilka igu wareejiyey, xil wareejintiisii bay ka mid ahay. Dhakhtarka Laascaanood iyo Kaceergaabo wuu xidhan yahay, wuu xidhnaa. Maalinta safarkii ugu horreeyeyna midna qashin baa tuullaa. Waa Ilaahay mahadii, horta maanta wuu furay wakaa nadiifta ahee dhismayaasha kusoo kordheene dadku jiifaan ee shaqaynaya socda. Waa Ilaahay mahadii. Safarkii ugu horreeyey ee aan halkan imid waxaa laygu lahaa dhakhtarka noo fur. Maanta haddii laleeyahay dhakhtar qalliin baan u baahannahay, waa Ilaahay mahadiis. Waa horumar la gaaro weeye. Cusbitaalkaasoo xiran baynu furay. Hal maalin dee laguma wada dego, wakti bay qaadanaysaa in meesha aynu doonayno uu gaaro. Maadaama cusbitaalkii dhawaan la furay, wakti bay qaadanaysaa sidaynu doonayno inuu u shaqeeyo. Maamulkii joogay baanu bedelay. Sugle ilaa iyo dibadda ayaan la hadlay si loo soo khasbo oo halkan u yimaado. Markaan cusbitaalka ka baxo, intii aan joogay sanad iyo badhka ahayd, waxyaalaha kalen qabtay waxaa ka mid ah iskuulka nursingka aad aragteen halka ku yaalla oo lacag $300,000 ku dhadhow ay gashay. Anaa dhagax dhigay oo dhisay oo furay. Waa Ilaahay mahadis. Waa dhismo dhaxalgala oo soo saari doona xirfadlayaashii caafimaadka ee gobolkan iyo dalka intiisa kaleba anfici lahaa. Markii ugu horreysay sanadkii hore 48 shaqaalaa ayaanu ka shaqaalaysiinay gobolka Sool, 48. Wixii sanadkii hore ka horreeyey shan iyo toddoba iyo ayaa wasaaradda ka soo gaari jiray sanadkii. 48 baan u qoray Sool oo la shaqaaleeyey oo isduuhu ogyahay oo ku jira payrollka dowladda. Meesha la yidhaahdo Kalabay iyo Xudun iyo Ooboogeys, hay-ad UNFPA la yidhaahdo ayaan ku soo xidhnay oo qalabka iyo dawadana bixisa, mid walbana 10 qof siisa gunno wacan. Kalabayrka iyo Xudun iyo Ooboogeys min 10 qof ayaa hay-addaasi siisaa gunno wanaagsan. Xarumahaasna iyadaa supply garaysa daawooyinka iyo qalabka. Cusbitaalkii TB-da Xudun waanu Dhismaheedii wuu socdaa. 10 qof oo shaqaalaha oo gunno wacan qaatana already waanu qoray. MCH Caddeeye dhismihiisii wuu dhammaaday, qalabayntii iyo shaqaalihii wayna diyaara u harsan. Waxaa qorshaha ku jira inaanu keeno dhakhaatiir ajnabi ah haddii Alla ka dhigo. Fundskii waanu diyaarinay. Waxoogaa process 6dii bilood u dambeysay waanu daba soconay in cusbitaalkana la dhiso oo dhismihiisa dib loo hagaajiyo, dhakhaatiirtana la keeno oo uu ka mid yahay dhakhtarka qalliinku. Wuu socdaa, dhaqsana waanu keenaa insha Allah. Dad hab siyaasadeed loo soo abaabulay ayaa madaxweynaha hortiisa ka hadlay oo yidhi caafimaad ma jiro. Waa nin waxba ogeyn ninka saa ku hadlay. Umalayn maa xitaa dhakhtarkii yimid oo arkay, laakiin waan fahamsanahay oo waa qorshe la soo abaabulay oo siyaasadaysnaa. Dad baa jira la dagaalama ama aan jeclayn in wax loo qabto gobolkan, runtii weliba gobolka ka soo jeeda, oo la dagaalamo qofkii wax u qabanaya gobolka oo xumeeya. Dadkaas anigu kolle shaksi ahaan u joojin maayo, wixii aan qaban karana waa qabanaya.
Gobarkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu taageeray qodobada ay soo saareen madax dhaqameedka gobolka Awdal ee shirku uga socday deegaanka Gob ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal ka tirsan.
Bulshada degta deegaanada gobolada Awdal, Salal, Gabiiley ayaa jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland udub dhexaad u ahaa laga soo bilaabo lasoo noqoshada iyo madax bannaanida Somaliland 1991-kii. Shirweyne ay ku yeesheen bulshooyinka dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka soo baxay qodobo u heelinaya jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada Somaliland. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa si buuxda u taageeray qodobada ka soo baxay shirweynaha bulshada degta gobolada Awdal iyo Salal, oo uu tilmaamay sidai xukuumaddu u soo dhoweysay qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirweynahaasi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa tilmaamay doorka uu ka qaatay ugaaska guud ee deegaanada goboladaasi isku xidhnaanshiyaha bulshada. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay bulshadaasi ay wax weyn kusoo kordhin doono qodobada ka soo baxay shirweynaha lagu soo gebagabeeyey deegaanka Gob ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal.
Hambalyo u diraya iyo bogaadin anoo aada ugu qanacsan duqaytidii iyo waxgaradkii kale ee halkaa shirkaa ku qabtay iskugu tegey, sidii wanaagsaneed ee dhaqanka ku jiray hawshaa u maamusheen iyo qodobadii ka soo baxay. Guud ahaan xukuumadduna aada bay arrinkaa usoo dhaweysay. Aniguna shaksiyan anoo xukuumadda ka mid a waxaan aada iyo aada ugu hambalyanaya qodobadii iyo wanaaggii halkaa ka yimi, anoo awalba danaysanaa runtii inuu ku gabagabo doono shirku sidaa wanaagsan. Waxaan weliba aada ugu ammaanayaa muddadii ay tabaabashaha wadeen iyo intii ay shirka fadhiyeenba hadal iyo buuqla-aantii, asluubtii wanaagsanayd iyo ee hawsha u maamuleen iyo waxay ka soo baxeen runtii aada ugu ammaanaya. Shirku shir dhaqan buu ahaa. Xukuumaddu hawshaasi abaabulkeed iyo tale midda wax kumay lahayn, dareen xunna kamay qabin xukuumaddu. Anigana shaksiyan ergey maan hayn oo laguma soo casuumin. Waxay ka soo baxeen waan ixtiraamayaa. In la shiro oo intaasoo ummadda 700 oo qof meel isugu timaado, runtii wax weyn ka soo qabtay baan islahaa ayay ahayd. In badan baan kusoo darsaday taladaasi sidii hawshaas wax looga maamuli lahaa. Inuu midhaa soo saariyana waan dareensanaa. In hawshaas intay socoto aan carqalad iyo dhibaato dhulkaa laga samayn ayaan runtii aada u tixgelinayay.
Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay ka bilaabeen howlgallo dhinaca amniga lagu sii adkaynayo, islamarkaasina wax lagaga qabanayo dhallinyarada dhinaca amniga khilaafta. Sidaa warka noogu haya waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Ciidamada booliska Somaliland maanta waxay bilaabeen howlgal ballaaran ay ku sugayeen ammaanka caasimadda Hargeysa, kuna soo qabaqabanayaan dhalinyaro tiro badan oo falal nabadgelyada ka abuurtay caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasi maanta waxaa hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Saree Guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiisha ciidamada askarta booliiska. Waxaanay halkaasi maanta kulan ay ku yeeshay ay ku dhawaaqeen in dhammaan ay soo qabanqaban doonaan dadka dhalinyarada ah ee nabadgelyadada ka abuuray caasimadda Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo saraakiisha iyo askarta booliiska oo kaashanaya gawaarida loogu talagalay booliiska ayaa waxay u diyaargaroobeen inay soo qaqabtaan dhalinyaradaasi. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland kulankii markuu dhammaaday ula yeeshay askarta booliiska waxa uu la hadlay saxaafadda. Taliya Fadal waxa uu sheegay in ciidanku ammaan mudan ay u diyaargaroobi doonaan inay qabtaan cid kastoo nabadgelyada ka abuuraysa caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan ka bayaaminayaa oo aan bulshada reer Somaliland uga xaqiijinayaa, waxaa had iyo goor la sheegaa kooxo dhallinyara oo isu dilaya koox koox, kuwaasoo bulshada u geysta dhibaatooyin isugu jira naf iyo maalba. Waxaan idiin sheegayaa 24 saacadood ugu dambeeyey in ciidanka biliiska ee caasimadda fadhiyadiisa kala duwani ay gacanta ku dhigeen 64, 25 ka midna saaka la xukumay oo lagu xukumay min 5 bilood oo xadhiga. Annagoo ugu mahad celina sidii aanu ballanku ahaa maxkamadda iyo xeeraantu sidii deg dega ah ee ay u fuliyeen. Waxaa kaloo halkan ka xaqiijinaya oo had iyo jeer dhallinyaradaas fidmowalayaasha ee kooxaa u dagaalanta oo dhaqan aad u xun oo bulshada ku xun oo sharciga ku xun oo diinta ku xun la yimid inaan loo dulqaadanayn. Waxaa kaloo halkan ka iftiiminaya inaan inan dambe oo xadhig loo iibinayo ama la ganaaxaya aanay jirin, ee ay xabsiga markuu ninku xumaan geysto uu xabsiga ku qalalsan doono oo uu ku jiri doono. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynaya iyadana oo la mida tuugta waaweyn oo qaarkood ba ku jiran kuwaa la xukumay iyo mukhaadaraadka iyo wax kasta oo nabadgelyada khatar oo ah, inay ciidanka biliisku u yihiin dadjirayaan naftooda u huray habeen iyo maalinba oo u soo jeeda heeganna oo ah. Ammaanna waan u soo jeedinayaa ciidanka booliiska caasimadda iyo ciidanka booliiska dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ah ilaalinta nafta iyo maalka.
Xeerilaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo sharciyadda iyo nidaamka caruurta sharciga khilaafta. Mar kale iyo waryahaga Xamse Cali Bulbul waa kan.
Xeeralyaha guud ee dowladda Somaliland Xasan Axmed Aadan waxa uu maanta si rasmi u furay kulan socon doono 9 cisho tobabar lagu siinayo qaar ka mid a xeeralayaasha dalka. Tobabarkaas waxaa lagu bari doonaa sharciyada la xidhiidha cadeymaha iyo marag furka, sharciyada la xidhiidha carruurta sharciga khilaafta iyo tacadiyada ka dhanka haweenka. Ugu horreyntii tobabarkaas waxaa ka hadlay agaasimaha Horizon Institute oo ah xarunta soo qabanqaabaysay tobabarkan, Siciid Axmed Maxamuud. Waxa uu sheegay in xaruntan Horizon Institute oo ah xarun sharci ay tobabarkan siin doonto muddo 9 cishaa xeerlaaliyaal ka socda xukuumadda Somaliland. Isagoo faahfaahin ka bixinaya tobabarkan iyo qaabka u bixinaya waxa uu yidhi:
Waxaan rajaynaynaa inaynu tababarkan maanta inoo bilaabmayo uu inoo socdo ilaa bisha February 5-teeda. Waxaynu tababarkan ku qaadanaynaa mawduucyada inuu hor yaalla ee tacadiga iyo ay ka mid yihiin tacadiga haweenka iyo tacadiyadda caruurta. Marka waxaynu u baahannahay maanta waynu inaynu si fiican ugu kulligeen aynu ugu qaadano, maaragtay, duruusyada aynu uga faa'iidaysano.
Qaar ka mid a macaalimiinta dhigaysa tobabarkan siinaysa oo ka kala yimid dalalka Kenya iyo Britain ayaa iyaguna waxay sheegeen in tobabarkanu yahay mid casri ah oo la siin doono xeerlaalayaasha. Xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan oo gebagabadii ka hadlay kulanka tobabarka waxa uu sheegay in xafiiskiisu culays weyn uu saaray sidii xeerlaalayaasha loo siin lahaa tobabar casriga la jaan qaadiya kuwa dunida casriga. Xasan oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nuxurka ujeeddadu waxa weeye in caddaymo sugan oo daboolaya dembigaasi inuu dhacay iyo inuu eedeysanuhu yahay kii galay dembiga in ay muuqato. Markaa sidii xafiiska xeer ilaalintu roolka uu leeyahay ama doorka wax ku oolka ah ee uu leeyahay marka maxkamadda la hortaagan yahay inuu soo muujiyo in dembigan uu yahay dembi dhacay, qofkana uu yahay kii galay, iyo soo jeediyana in qofkaasi uu wajaho ciqaabta uu mudan yahay ee sharcigu Dhigayo. Marka tababarkan waxaanu kaga faa'iideysan doonaa saddexdaa qaybood. Saddex saddex cisho ayuu u dhici doonaa. Saddexda cisho markay dhamaado, haddana saddexda kale waxaa la geli doonaa tababarka kale.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka bilaabay howlgallo ku wajahan dhinaca nidaaminta istaanada ay gaadiidku ka baxaan iyo goobo ka mid ah dadka suuqa ku ganacsada oo iyagana dib u habayn oo ku sameeyey. Jacfar Axmed Bide ayaa warkaasina inoo haya.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa sheegay in ay soo dejiyeen qorshayaal ay kor ugu qaadayaan adkaynta nabadgelyada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka ee caasimaddu ay goobjoog ku ahaan doonaan 6da fiidnimo ilaa iyo habeenkii dhammaanba xarumaha degmooyinka ee booliiska, si loo adkeeyo, buuhi meeyarku, rabshadaha sii tirada badanaya ee ku kacaan dhalinyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena meeyarka caasimadda Hargeysa waxa uu wareegto ku soo saaray in gaadiidka ka baxaya caasimadda Hargeysa in istaamadoodu ay noqonayaan afarta jiho ee magaalada Hargeysa.
Saaka howlgal bay dowladda hoose, ciidanka bilayska iyo ciidanka taraafiga oo iskaashanaya ay ka fuliyeen, iyadoo labadii istaan ee ugu horreeyey la raray, oo ah istaankii bariga magaalada u baxayey oo laga dhigay xeerdhiigta halka muxuu ahaa maslakha hortiisa, iyo muxuu ahaa istaanka hawdka u baxo, gaadiidka hawdka u baxo dhan oo laga dhigay muxuu ahaayey halka masallaha. Beri subaxna waxaa la fulinayaa kii galbeedka iyo kii waqooyiga, oo halka jidka 150-ku kaga dhaco muxuu ahaa waddada galbeed laga dhigay ka galbeedka, ka waqooyigana laga dhigay marka kantaroolka la dhaafo.
Islamarkaasina waxa ugu baaqay dhammaanba gaadiidkaasi inay u guuraan goobaha loo qorsheeyey ee loogu talagalay istaamada. Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu iftiimiyey qorshayaasha dhow ee kor u qaadidda miisaaniyadda 2015-ka, oo ay ugu horeyso kor u qaadidda dakhliga cashuuraha ka soo gala dowladda hoose dhinaca dhulka oo si adag loo eegi doono. Waxaanu ku wargeliyey dhammaanba dadweynaha kala duwan iyo bulshada inta la xidhiidha dowladda hoose ee Hargeysa in dhammaanba dadweynuhu ay maalmaha gelinka dambe ee 6da cisho ee toddobaadka ay ugu iman doonaan meeyarka caasimadda Hargeysa, meeyar ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha guud ee dowladda hoose, kuwaasi oo diyaar ku ah gelinka dambe xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Si buu yidhi meeyarku loo kala fudaydiyo howlaha shaqo iyo nidaamka shaqo maalmeed ee gelinka hore ee caasimadda Hargeysa oo u baahan fursado shaqo. Waxaanu sheegay intaasi ay qayb ka tahay dardargelinta howlaha shaqo ee mas'uuliyiinta dowladda hoose ee bulshada u egmatay.
In bisha February markay dhaafto 28-keeda, qof kastoo cashuur lagu lahaa ciidanka bilayska iyo shaqaalaha cashuuraha ee dowladda hoose ay xaq u leeyihiin inay soo xidhaan, maxkamadna lagu geeyo cashuurdiid. Qofna loogu dul qaadan maayo inaanu cashuurta bixin, aqalkiisiina ku raaxaysto, muxuu ahaayey uu adeegna dalbado. Waxaanu leenahay annaguna adeeggii baa naga helaysaan, idinkuna cashuurta bixiya.
Ugu dambeyntiina meeyarka caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshaweynta reer Somaliland inay gacmahaas ku qabsadaan adkeynta nabadgelyada, dibudhiska wadooyinka iyo ilaalinta bilicda caasimadda Hargeysa oo ah miraayadii dalka.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha gobolkaasi ka tirsan ee ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah, taasi oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba ka socotay gobolla ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo weliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu ee deegaanka Arabsiyo, oo guud ahaanba ay si habsamiya uga socoto diiwaangelinta madanigaahi. Kormeerkan ugu horeyn baa uu sheegay barasaabka gobolka Gabiley in guud ahaanba shacbiga reer Gabiley ugu baaqay in isdiiwaangeliyaan, isagoo barasaabka geesta kalena tilmaamay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu.
Horta waa sida la sheegay, maanta waxaynu joognaa waa Arabsiyo oo ay ka socoto diiwaangelintii. Waxaad moodaa si caajisa inay uga socoto. Dadweynaha reer Arabsiyo guud ahaan gobolkaba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Serverkani ma aha mid yaala Yurub. Serverku wuxuu yaalaa Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayuu yaalaa. Ma aha mid meel kale laga helayo, farahaaga indhahaaga meel kale tegi maayaan. Marka dhalinyarada waxaan xaq aad leedihiin, cabsi aad ka qabtaan Nin fariina meel kale ay tagaan ha u luminina. Maalin dhow waxay iman doontaa qof aan sidanin inaanu dhaqdhaqaaqin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu iyo guud ahaanba deegaanada ay ka
Aad bay diiwaangelinta u galaan, laakiin dadka gudaha way liidataa. Waxay isleeyihin maalmaha u dambaysa geli doontaan. Waxaan filaynaa inay, waxaan rajaynaynaa inay iyaguna geli doonaan si fiicanna. Maanta waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Shiine oo ugu soo booqday hawshaasina ka warhaya bilowgii dhammaad.
Waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan oo ka qayb galaan. Hadhow beri dhow waxaa bilaabmaya bixinta kaadhka. Bixinta kaadhku markay bilaabantana diiwaangelin socon mayso. Markaa nin walowba hadhow waxay noqonaysaa qofku inuu kaadhkiisa aqoonsiga ku qaato lacag. Lacag bay tegaysaa, wuu iibsanayaa, wuxuu ka iibsanayaa xarumaha dowladaha hoose.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Iyada oo hawsha diiwaangelintu ay si habboon uga socoto qaar ka mid a gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isla gobolkaasi Awdal oo ay muddooyinkan ugu dambeeyey si dardar leh uga socotay hawsha diiwaangelintu waxaa kormeer ku soo maray guddoomiyaha gobolkaasi Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta soo kormeeray xarumaha diiwaangelintu ka socoto, sababtuna ay tahay u kuurgelidda shaqada sida loo wado.
Waxaan kormeer ku soo maray goobihii diiwaangelinta oo ka kooban 28 goobood. Si fiican ayay uga socotay. Waxaanan u rajaynayaa bulshadu inay isdiiwaan geliso oo qaadato kaarkooda, waayo wax badan ayaa kaga xidhmi doona oo dan ah ayaa ku xidhmi doona marka uu qofku loo baahday ee diiwaangelintu ay dhammaato.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Daayir ayaa kormeerka kadib xafiiskiisa ugu waramay warbaahinta kala duwan, wuxuuna eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Xisbiyada mucaaradka, guddoomiye ku-xigeenkaan soo qaadanaya, guddoomiye ku-xigeenka Wadani markaan soo qaato, waa nin degaanka ah, waa nin bulshada ah. Dhowr jeeroo hore ayuu ku baaqay in qoriga la qaato. Waxaan leeyahay meelaha duulimaadyadu ka yimaadaan waa degaanka uu rasmiga u degan yahay isagu. Adiga oo madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeen ama hogaankii labaad, qofkii labaad ee xisbi qaran hoggaan ka ah, haddana in aad arrimahaasi ay ku hoos yimaadaan oo dadkaaga hoos yimaadaan, anigu waxaan u arkaa nasiib daro. Bal adigu marka hore ishagaaji oo isa safeen ayaan odhan lahaa.
Maruu ka hadlayay arrimaha amniga, gudoomiye Cabdo Axmed Aayir ayaa waxa uu yidhi:
Maalmihii u dambeysay waxaa ka dhacay gobolka in Burco Dabley ay habeennimadii habeen afraad ay stationka soo weerareen saldhigga dhexe. Dableydaasi waa dabley aan abtirsiimo lahayn, waa dabley aan cidina sheegan. Waxay ahaayeen niman intay rasaasuu fureen, haddana markii lagu furay cararay, cid lagama qaban. Laakiin weli baadhistoodii iyo raadkoodii meeshay ku dambeeyeen ama meeshay ka yimaadeen ama kuwa dadka ay yihiin weli waa lagu daba jiraayo, baadhistoodii ayaa la wadaa. Waxaa iyana runtii ka dambayso habeen saddexaad ahayd in tacshiirad rasaasa lagu furay guriga barasaabka oonan markaa anigu joogin labadii habeennimo. Askarta oo markaa iyagu heeganka ahaa oo guriga dhex taagnaa ayaa rasaastu wejigiisa, runtii sida la igu sheegay, wejigiisa ay martoo jiidhay. Waxba may yeelin, kumay dhicin, gidaarkay qabsatay, iyaguna rasaas bay rideen. Labadaas midna waxyeello ka yimi midna may dhicin. Waxaanse leeyahay uma qurux badna rasaasta magaalada dhexdeeda lagu furiyaa. Waxaan is leeyahay kama foga magaalada gudaheeda, kama baxsana dadka waxaa samaynaya magaalada gudaheeda, meel kale kagama iman. Fili maayo kuwa loo nisbaynayo inay ka baxeen magaalada inay ay ka yimaadeen, u fili maayo inay magaalada ku guda jiraan oo ku qarsoon yihiin ayaan filaynaa.
Uma qurux badna bulshada, uma qurux badna nabadgelyada, uma qurux badna danta guud. Waxaan leeyahay, ha laga daayo magaalada rasaasta habeenkii la furaayo. Waxaanay noqon doontaa in mar walley waa la helaya cidda tallaabooyinka khaldan ee burcadnimada ah ka hoos wada magaalada dhexdeeda.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray shacbi weynaha reer Awdal.
Marka Awdal waxaan u dirayaa in aanay iska bedelin bulshada wixii lagu yaqaanay ee wanaag ahaa ee nabad ahaa, waayo nabadda ayaa horumarkana lagu gaaraa, wax lagu bartaa. Waxaan leeyahay bulshada ugu baaqiya in ay meel uga soo wada jeestaan nabadda, wanaagga iyo horumarka.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Mas-uuliyiinta iyo shacbiga ku nool degmada Dhoqoshay ayaa si diiran u soo dhoweeyey socdaalkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhowaan ku soo maray degmadaasi Dhoqoshay iyo deegaanada la xidhiidha.
Bulshaweynta ku dhaqan degmada Dhoqoshay iyo deegaamada hoos yimaada ayaa gebi ahaanba waxay cod buuxda kaga dhawaajiyeen inay gebi ahaanba taageerayeen xisbul xaakimka talada haya Kulmiye. Maxamuud Xasan Saleebaan, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, oo warbixin ka bixinaya arrinkaasi islamarkaasina aragti ka dhiibtay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalaa bixinaya degmooyinka iyo tuulooyinka gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynuhu u horgelayay xaaladda dhabtee ka jirta deegaamada Somaliland, ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, hadaladiisa sida tan.
Halkan waxaan doonayaa maanta inaan ka gudbiyo fariin TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku soo maray socdaalkii dheeraa ee la odhan jiray Buuriya Bannaan, ee uu ku soo maray degmada Dhoqoshay iyo deegaamo kale oo badan oo Somalilandba ka mid ah. Sida runtii waa mid taariikhiya weeye, aada iyo aadna dadweynaha reer Somaliland ee wax fahmaya way soo dhaweeyeen, way soo dhaweeyeen, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu dadkiisa iyo dalkiisa ka war helo waa arrin dastuuriya, waa arrin ku waajiba. Qof kasta oo wax garanayaana wuu fahmi karaa madaxweynuhu in uu yahay nin u danqanaya dadkiisa. Degmada Dhoqoshay markaan dareenkeeda iyo dadweynaheeda aan ka dareen celiyo, aada iyo aad baa loogu faraxsanaa madaxweynaha. Habeenkiina waa arkayseen uu soo gaadhay xilli habeennima uu soo gaadhay degmada Dhoqoshay oo 6dii galnimo ilaa iyo 8dii iyo barhkii habeennimona uu nala joogay oo ummaddiisa ayuu la caweynayay. Hadalladii kala gedisnaa ee cuqaasha iyo waxgaradka deegaanku ay ku hadlayeen waa maqlayseen, sida dadweynuhu soo camray waa arkayseen. Dadweynuhu xilligaa isuma soo tubo ama uma soo fadhiisto. Mucaarad iyo maxaafid waa la isku raacsan yahay inuu madaxweynuhu yahay nin wax ka badan. Sida runtiia degmadan waxa weeye waa degmo la yaqaano weeye, waana degmo kasoo jeeda xusbulxaakimka. Marka xusbiga Kulmiye waa xusbulxaakimka ayay degmadani ka soo jeedaa, abtirsiinteeduna waa Kulmiye weeye, waa Kulmiye. Dadweynuhuna maanta diyaar waxay u yihiin inay doortaan xusbiga Kulmiye ee uu musharaxa isu soo taagay mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa runtii dadweynaha reer Dhoqoshayna madaxweynaha way dooranayaan, way dooranayaan, waayo dee cid dhaanta oo maanta la yidhahdo hebel baa ka waxqabad roon oo la tijaabiyey dee maba jirto. Nin kasta oo maanta imanaya waa nin cusuboo barooya, waa nin cusuboo barooya weeye. Laakiin waa shiraba madaxweynuhu waxqabadkiisiina waa la dareemayaa, sida uu dalka wax ugu qabtayna waa la dareemayaa, cid kuma suugaysaana ma jirto.
Idriis Maxamed Dabshid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dhoqoshay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer ayaa iyana waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo in muddo ah socday, kaasi oo gunaanadkiisii uu soo xuray guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya usoo gabagabaysay tartan ciyaareed loogu magac daray isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka tahriibta oo ka socday garoonka Alamse ee magaalada Burco. Tartankan oo ay ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ah markii labaad ay kooxdani ku guulayso tartanka ciyaaraha horyaalka gobolka Togdheer. Munaasabad culus oo koobab lagu guddoonsiinayay labadii kooxood ee kaalinta koobaad iyo labaad ka galay tartankan ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi Ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan.
Waxaa ku guulaystay naadiga ciidanka asluubta, waana markii labaad ee intii tartamadan aanu wadnay ay qaadaan koobka kubadda cagta. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ka codsanayno inay naadiyada noo qarameeyaan oo ay wax la qabtaan oo meel ku tiiriyaan.
Nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wareeg aanu qabanay iyo wareegyo ka horreeyey, wareegan oo lix kooxood ahaa oo noo suurto galay oo aanu bilaabnay 12-kii bishii koowaad, Ilaahay mahadii wuxuu noogu soo gabagaboobey 25-kii bishii koowaad oo ay tahay xidhitaankiisii xafladdan maanta aan u taagannahay.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, ayaa isaguna si niyad sami ah hambalyo ugu diray kooxdan ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Labadan kooxood ee caawa wan iyo tuugayso ah, oo ah kooxda ciidanka asluubta oo anigu kooxdaydiiya, waxaan si 100% u salaamaya, 100% waxaan idinku salaamaya oo hambalyaynaya inaad dadaasheen, dibna aa u dadaali doontaan haddii Ilaha yidhaah.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee taliskoodu yahay Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan isdhexgalka dhalinyarada, iyagoo ugu baaqay dhalinyaradu inay kala shaqeeyaan nabadgelyada. Qaar ka mida ganacsatada gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan, waxaanay dhalinta ugu baaqeen inay dib u soo celiyaan magicii iyo karaamadii uu gobolkani ku lahaa ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diriye, ayaa isaguna xafladan ka hadlay.
Maadno raggaygu way nagu jiraan, wayna dhex fadhiyaan. Inaad ku dadaashaan, inaad ka muuqataan baa loo baahan yahay, inay idin midnimada iyo wadajirka iyo matalaadda aad matalaysaan deegaankii aad ka soo jeedeen ee halkanna ku ciyaaraysaan idinkoo isku jira, la tegi doontaana garoommada kale, inaad taa muujisaan ood adkaysaan baa laydinka baahiya, inu idinku dardaaraya, idinkuna boorinaya. Burco sidii la sheegay waa hadday kubaddu ku dhaaftay inuu ninku ku dhaaf, waa laga baqan jiray ciyaaraha. Meel adag, kaalin adag bay kaga jiri jirtay dalka. Inaad tii soo celisaan baa laydinka baahan yahay. Raggiina maanta halkan jooga, idinkaa kaalintii ku jira. Dowladdan maanta jirtaa waa dowladdii da'yarta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobab lagu guddoonsiiyey kooxda kaalinta koowaad gashay ee asluubta iyo kaalinta labaad oo ay gashay duulistii hawada, halkay wasaaradda ciyaaruhu shaado sharafyo ku maamustay xubno kala shaqeeyey qabsoomidda koobkan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Saraar ayaa waxay ganacsatada gobolkaasi ugu baaqeen in ay qaataan liisanada ganacsiga.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga Cabdixakiim Faarax Ilkacasi oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Caynabo waxa uu ku baaqay guud ahaanba qof kasta oo ganacsadaha oo dhaqan gobolka Saraar inuu yeesho liisanka ganacsiga, si uu u yeesho, buu yidhi, xuquuqaha kala duwan ee uu leeyahay ganacsado kasta oo ku nool Somaliland.
Waxaan ganacsatada ogeysiinaya u sheegayaa inay soo qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga, maadaama uu ganacsigii gobolka Saraar uu aada u korayo, ganacsada dhaqaalahooda aada u soo korayo. Waxaa looga baahan yahay ganacsatada ku nool gobolka Saraar, gobolku aada u ballaaran. Waxaan ganacsatada faraya oo mar labaad faraya, mar saddexaad faraya inay soo qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Dhawaana ganacsiga waa la kala xadayn doonaa. Waxa uu kula waajibay liisanka wasaaradda ganacsiga waxaa ka mid ah kaalmaha ganacsatada sida livestock, qolada xoolaha ganacsata, hadday tahay hoteelada waaweyn, hadday tahay ganacsatada bakhaarada iyo jumladayaasha. Marka dhawaan iyadoo la bilaabi doono kala xadaynta ganacsiga oo ay socoto sidii loo kala xadaynta ay haddeer socoto, wasaaradduna ku hawlan tahay, ganacsatada hore ugu sheegnay, ganacsatada gobolka Saraar hore waan ugu sheegay inay soo qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga, horena waan ugala shirnay. Haddii doon inay ka qayb galaan tartanka sida maalgashiga oo kale, World Bank oo kale, waxaa shuruudaha hor yaalla waxa weeyaan siday ugu guulaysan lahayn maalgashiga World Bank oo kale, waxaa hor shuruudaha hor yaalla waxa weeyaan liisankii wasaaradda ganacsiga inay soo qaataan. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa oo tala soo jeedin uga dirayaa oo mar labaad digniin uga dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Saraar inay si deg deg u soo qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga ee ku waajibay, si ay ganacsigooda xor noqdo, xalaal noqdo, iyadoo ganacsadu gobollada kale waxay horumar ku gaadhay waa liisankii wasaaradda ganacsiga.
Isuduwahani waxa uu mar labaad digniin kulul u jeediyey ganacsado kasta oo isku daya in aanu samaysanin liisankaasi, islamarkaasina ka ganacsanaya gobolka Saraar.
Halkan maanta waxaan ogeysiintii ugu dambeysay uga diraynaa, ogeysiintii ugu dambeysay uga diraynaa ganacsatada ku nool gobolka Saraar.
Oo ku adkeynana inay qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga si ganacsigooda xor noqdo. Haddii qofkii soo qaadan waaya bisha iminka soconaysa 25-ka bisha labaad, qofkii aan ka weyno liisankii wasaaradda ganacsiga, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Qofkaan ka weyno liisankii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga bisha labaad 25-keeda, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waanu ka xidhi doonaa meherada ay haystaan haddii si deg deg usoo qaadan waaya liisankii wasaaradda ganacsiga.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa dalka socdaal oo ku yimid kadib markii uu ka soo degay madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo horkacaya xubno ganacsata, kaasi oo ay madaarka ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Cabdinaasir oo TV-gii qaranka kula hadlayey qolka nasashada ee madaarka caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay xubnaha wafdigaasi uu hogaaminayo.
Wuxuu ka koobnaa Xuseen Al Isaaqi oo ah muwaadil reer Somaliland oo baayac mushtarka waaweyna, iyo nin Ingiriisa oo isaguna friend of Somaliland ah, oo isaguna wadankan labadooduba ay rabaan inay maalgashadaan. Horena waa u yimaadeen, waa markii labaad maalgashigoodii bay u yimaadeen, iyo annagu iyaga waan wala soconnay 5-tii maalmood oo tegey ilaa waxaanu soo marnay Dubay. Marka wafdigaasina waxay ahaayeen wafdi aad iyo aad loo sugayey. Giddigiinna waad mahadsantihiin.
Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo in ka badan 10 sano ka maqnaa dalka ayaa ka warramay aragtida beesha caalamku ay ka qabto Somaliland.
Aragtida waxay ka qabaan shirkii ugu dambeeyey Somaliland ee maalgashiga, haddaad ogeydeen, waa tii madaxweynuhu markii uu shirka noo yimid, shir cajiiba oo caalamka oo dhani Somaliland ugu soo istaagay buu horta ahaa. Waxyaabo fara badanna Somaliland uga furmeen shirkaa. Waxaad xasuustaa markii madaxweynaha iyo wafdigiisu soo noqdeen, 6 maalmood kadib dowladdii Ingiriiska oo socota baa Hargeysa idinku timid. Haddeerto London waxaan kaga imid, inkastoo markaanu soo baxnay ay soo gaareen wafdigii wasiirka arrimaha dibadda, iyo haddeerto aan kula hadlayo shirar waaweyn ayaa u socday isaga iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana halkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qaybta weynay ay arrimaha Somaliland ka qaadato oo xitaa xagga EEC da ah. Somaliland se maanta meeshay marayso ya caalimku wax kaa maqani ma jirto.
Isla wararka caalamka, Qaramada Midoobay ayaa si xoog leh waxa ay u cambaaraysay weerar ay mucaaridka waddanka Ukraine ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Mariupol oo isla dalkaasi Ukraine ka tirsan. Wararka ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsanna waa kan waryahaga Maxamed Dhimbiil.
Weerarada iyo rabshadaha toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada dekedda ah ee Mariupol ee waddankaasi Ukraine ayay fadhi deg deg ah ka yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo iyagu ku tilmaamay xaalad colaadeed oo aan caadi ahayn, waxaanay ku baaqeen in xabad joojin deg dega laga sameeyo arrintaasi. Wakiilka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Samantha Power gabadha la yidhaahdo, ayaa walaac ka muujisay xaaladaha ugu dambeeyey iyo weerarada jabhadaha dowladda ka soo horjeeda ee magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine, iyagoo dhinaca kalena ku eedaysay mas-uuliyadda arrintani waddanka Ruushka. Dhinaca kalena, wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay waddanka Ruushka, Vitaly Churkin, ayaa isna ka difaacay Ruush mas-uuliyadda weeraradaasi iyo taageeridda jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda magaalada Kiev. Waxaanu tilmaamay in ay tahay xaalad kacdoon iyo rabshado caalami ah oo aanay iyagu wax luga ku lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay wakiilku in dowladda Ukraine loo baahan yahay in lagu cadaadiyo inay timaado miiska wadahadalka, islamarkaana muhiimaddu ay tahay in ay si qoto dheer u wada fahmaan dhinacyada ay arrintu ka dhexaysto, oo ah dowladda Ukraine ee caasimadda Kiev iyo jabhadaha hubaysan ee mucaaradka. Ilaa hadda waxaa jira horumaro aan badnayn oo laga sameeyey xalinta arrintaasi. Shirkii Brussels lagu qabtay ee heshiiskii ka soo baxay ee loo bixiyey Minsk Peace Accord, oo ah heshiiskii laga gaadhay bishii Sebtembar arrintaasi, iyada oo Maraykanka iyo Ruushkuna ay aad ugu kala aragti duwan yihiin xal u helidda khilaafyada iyo rabshadaha waddanka Ukraine ka socda, oo walaaca ugu badan ay ka muujiyeen Qaramada Midoobay.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.